Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Hadda ka hor yaa waxaan ku lahaa shaqo magaalo la yidhaahdo Drammen oo ku taalla dalka Norway. Shaqadu waxay ahayd timo jare. Aniguna saad ogtihiin timaha ma jare yaqaano. Marka waxaa ii shaqayn jiray dad Afrikaan oo kala duwan. Markii hore nin Gaaniisa baa ii shaqayn jiro, wuxuu igu yidhi khibrad 10 sano oo timo jarisa baan leeyahay. Marka ninkii xoogaa sheekadiisii way isqaban weyday. Dadkii noo imanayey oo dhan buu isu ekeysiiyey oo isku nooc ugu wada xiiray. Intaa hoose intuu eber ka dhigo unbuu intaana dhowr sida Afrikada Waqooyi buu ugu reebi. Maalinkii dambaan la hadloon ku yidhi, "Warniyo dee waa maxay meeshu? Gaana ma ahee, qof walba siduu isagu rabo madaxa ugu xiir." Mee wuxuu yidhi, wax iga dacwoonaya oo Afrikaana miyaad aragtay? Nin walba saas ku qanacsan yahay buu yidhi, macal cadaankaan u xiiraa kulaha. Waayahay baan ku yidhi, shaqadaada iska wado. Shirkad aan u shaqaynahayey nin oday ah oo Norweji ah yaan ku yidhi meel tima jara aan leeyahay. Ninkii baa yidhi, waanaaba kaasoo xiiran, hadday bay igu badan yihiin. Ninkii baa meesha yimid, Espen baa la dhihi jiray ninka. Ninkiibuu ninkii timihiisii ku wareeray. Ilan saad garanaysaan dadka caddaanku timahooda waa timo jin ah, daa-uuskoo kale wey, qaybba meel bay aadi, kolba intii la qooyaa maqas iyo mashiin iyo waxbaa la isku daboodaa. Ninkan dee timahan Afrikaanka ee siliga ah buu yaqaanay, iska fadhfadhiyaan meel la aadayn. 2 saacadood markuu haystay oo ninkii ku rafaaday oo ninkii timihiisii qaybna cirkaa maraysa, qaybna dhulka sagxadda ay marayso, oo ninkii intuu daalay igu yidhi, war bal sigaar aan soo cabee, idinku soo noqday, shaqadu way dheeraatee, sigaarun inaan fasax oon ku nidhi, sigaarna soo cabi maysa, sugni aan kala dhammaanay. Yaa markii dambe ninkii oo aada moodo ris dameera daaqeen yaa meeshii ka tegey. Dhexda markuu marahayo waa idinka kala dhaafay, wuxuu yidhi, Sadiiq, waa ka xumahay, qof caddaana hadda ka hor uma jarin. Ay dhalay baa tee, shaqada dhamaystir baan ku idhi. Adaa yidhi waxaan waan soo dhameeyey. Ninkii oo rifrifan baanu dirnay. Ninkii oo xanaaqsan oo cirkaa marahaya oo dee waana nin oday oo ciro leh yaan subaxii shaqadeydii ugu tegey. Marka ninkii baan lacagtiisii u celiyey shalay laga qaaday. Wuxuu yidhi nimankii kale intuu u sheegay, uu yidhi meeshii Sadiiq baa saa laygu soo galay, yaa aniga oo laygu riwaayadaysanayo baan meeshii tegey. Marka qisadaasi waxay ahayd qisadii iga soo martay timajarahaygii aan ku lahaa Drammen, waxaana magaciisa la dhihi jiray Afro Frisor. Ninkii waan eriyey markii dambe. Niman Eritriana baa ii shaqayn jiray. Eritriyaankii way iga dallaceen markay magaaladii la qabsadeen. Kadib nin Soomaaliya oo sharci la'aana baan keenay. Soomaaligii baa, Soomaalidu waa kadeede, meeshii markaan anigu joogo unbuu furi, inta kalena wayba iska xidhan tahay. Maalinkii dambe naag Afrikaan oo macmiil ii ahayd oo wiil ilmaheediyo yar wad yaa waxay tidhi, Sadiiq meeshu way
Sadiiq nin waaya arag ah weeyaan. Waxaan malaynayaa ninkan qisadiisa ama safarkiisa tahriibka inaad daawateen. Waa nin horta caan ah oo dowlad deegaanka Soomaliya si weyn loo garanayo. Sadiiq muuqaalkan waqtigu soo geliyey waxaa arkay gabar comment u qortay, waxay tiri, hoonna adigu shaqo badanayna, macnaha wax kasta kusoo shaqeysay. Ninkan wax uusan qabanin ma jirto. Dhar buu dhaqay, musqul xitaa wuu kariyey, intuu musqulo u qotay buu dadka kiraysanayay. Wax kasta oo lacag ka helayay ninkan waa uu sameeyey. Heer wuxuu gaaray in xitaa uu furto meel dhaha office ah ama xafiis waxa la yidhaahdo, isla markaana uu gabdhaha iyo ragga israbaan uu iskugu dhiso. Nin baa wuxuu dhahay, gabar baan rabaa, gabadh u raadini, gabadha uu ninku keeni. Waxaa kaloo u furtay xafiis kaloo ah ninkii naagtas qabaan markay kala tegaan isfurayaan in loo fududay camal, inuu ku dhaho ninka kuma raba adna micnaha iska fur gabadha, inuu ninkan ku dhaho naagta adiga kuma rabta iska fur, oo sidaa lacag ku raadsado. Waxuusan sameynin lijankan ma jirto. Taana waa ragnimo. Ninkan sheekooyinkiisa waxaa laga baran karaa waxyaala aada u tiro badan. Qofka caaqilna wuu dareemi karaa oo lajoodka isla markaana ninkan barnaamijkiisa laga leeyahay.
Ninkan horta waa nin shaqo badan. Maanta waqti wuxuu kusoo aaday ninkan muuqaaladiisa wacyigelinta ah, waqti dhalinyarta Soomaaliyed ay wacyigelin u baahan yihiin buu kusoo aaday. Sababtana waxa weeyaan, waxaa arkaynaa wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, 20 jiro ah, 30 jiro ah, oo aan shaqo haynin, oo intay soo labistaan maqaaxidaha fadhiisanayaan. Haddii aad dhahdo "Niyo ma shaqaysatid?" "Shaqa niyo ma jirtee, xafiis hebel baan tegay oo shaqa kama jirto." Waddankiina shaqo way taallaa, Oromadii iyo dad kaleetaa macnaha waddan ka shaqaysanaya oo lacag intay samaystaan taajiri noqdaan, shaqa abuuro kale ka samaysanaya. Adiguna meeshan wax waataa qiimiis cad. Tusaale, dadka maanta Africa joogaan ee xitaa macalimiinta ah ee jaamacadaha waddanka wax ka baraan, waqtigay dhoofaan oo dibidaha aadaan, si gaara Yurub iyo Maraykan markay aadaan, muruqmaal bay noqdaan, because waddankaas dadka dhan waa muruqmaal. Qof kasta muruqiisu isticmaalaa. Hal iyo laba qof waa laga yaaba, laakiin dadka inta badan waa muruqmaal. Nin micnaha darool ah oo gaari wado ama truck ha wado ama gaaraashka caada Uberka ha wado, nin micnaha hilib ka shaqeeyo, hilib jarjarayo, wax un buu qabanaya on. Waxaa arkaysa nin dhan oo jaamacad bara ka aha oo Maraykanka hilib ku jarjarayo. Waddanka markii la joogan dhalinyarta way isweynisiinayaan. So war maanta shaqo waa samaysan kartaan. Maanta waddanka opportunity tira badan baa ka jirta dhanka shaqada markay noqoto. Waddankeena shaqa la-aan ma ahan, laakiin dadkeena waa si xun aaminsan. Hadda Sadiiq waqtigu bilaabay doobiga dhardhaqista, dadku way la yaabanaayeen, laakiin Yurub buu aaday, 18 sano ku maqnaa soo ama 12 sano miya uu ku maqnaa, adi dhowr iyo toban sano ku maqnaa, waa uu soo laabtay. Muxuu la soo laabtay? Fikraduu haystay oo halkaa kasoo micnaha kasoo minguuriyey. So war fikradaha ninkan uu idiin sheegaya maanta xitaa qaarkeen aan qaadano, way nafacayaa. Maanta markaad bilow noqoto, dhar dhaqdo, beri halkay tegeysaa? Imagine ninkii dhan ee dharka dhaqi jiray baa madaxweynaha intuu la kulmo lacag ka qaatay. Ninka dhan ee dharka dhaqi jiray baa karti wuxuu leeyahay in heer uu gaaray in la daawado muuqaaladiisa from 1 to 12 parts, oo micnaha isagoo midiba 25 daqiiqo ah. Anaa hataa dhammaan waxaan daawaday ilaa maalinta koowaad lasoo gelay ilaa inta u dambaysa waan wada daawaday. Markastoo aan daawanay iskama daawanaynine, waxaan u fahmayo markaan muuqaaladiis ku ceshinayo ama aan daawanayo qaybta kale aan sugayo inaan wax ka faa'iidayo. So marka waxaan leeyahay ninkan inaan wax ka faa'iidin, nin khabiir ah, wax aqaan, wax soo bartay, shaqa abuurna micnaha aan baahi horta ay dilaynin. Ninka horta baahi ma dilayso, waa nin rag ah. Waxaan dhihi karaa fikradahaas waddankaasu kala imaada. So marka inagu naftiin dhalinyaro hala qaato oo hala shaqaysto. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmeen, saaxiib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Masaye ah, sidaa iyo amaan Allah.